Sidaan naqaano amni, hay'ada amni baa amni sugaha, shacabkuna waa la shaqeeyaa. Laakiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed in la yidhahdo amnigii khalkhal ku yihi oo deegaankoodii uu yahay, dhulkoodii yahay, Soomaalina aysan dhul kale lahayn, runtii waa arrin aan qurux badnayn, waana arrin aan wanaagsanayn. Sistemka maamulka meesha ka jiray Somalilandna waxaan leenahay dadku siyaasad baa markii hore lagu kala aragti duwanaa, feker baa lagu kala aragti duwanaa. Dabcan systemkii iyo dowladdii ay wax ka tabanayeen dhowr iyo sagaashankii, 91-kii bay dhacda. Waxaa hadda jooga waxaa waaye dadkii waagaas burburkii xaran qaaday baa siyaasadaha Soomaaliya hogaaminaya iyo dad markaa dhalinyaro ahaa. Marka waxaan leenahay wax 90-gii ka horreeyey oo maaragtay khaladaadoo dhacay inaad tirahdaan weli waan daba haynaynaa, runtii arrin qurux badan ma aha. Midna waad ogtihiinoo dee Soomaali inaysan meel kale aadayin oo meel aysan Soomaali kala jirin waad dareysantihiin oo laisu soo laabanayo. Marka yaan godob la kala dhex dhigin ummadda, yaan la kala dhex dhigin tii aad shalay tabanayseen mid ka daran intaad gashaan ay adkaato inaad berrito aad ummadda Soomaaliyeed lasoo hor istaago. Waxaan aaminsanahay oo aada ugu kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobollada waqooyi, in ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan ay isjecel yihiin, ay israbaan. Shacabka Burco ku dhaqan iyo ka Laascanood ku dhaqan iyo ka Baydhabo ku dhaqan iyo ka Gaalkacyo ku dhaqan iyo gobolladoo dhanba waxaan aaminsanahay inay isku dhex jiraan, isna dhex galaan, wada dhaqmaanna, wax dhib oo shidaa inaysan ka dhexeen. Laakiin cilladayna haysataa waxay tahay Soomaaliya 30-kii sano u dambeeyey rag siyaasiyiin ay gacanta ugu jirtay, maalinba meeshay uga badisay bay dalka u jiheeyaan. Waxaana taa aaminsanahay waxaa fursaddaas siiyey shacabka oo ka gaabsaday inay dadkaa iska dhiciyaan siyaasiyiinta sida khaldan u fikiray. Waxaa waajib nagu ah bulshada Soomaaliya meel kastay joogto, degmo, tuulo, gobol, caasimad, intuba inay si dhow iskaga warqabaan oo isgarab istaagaan. Haddii cid si gaara xaalad adag ugu soo wajahdo oo bulshada ka mid ah in ay.